Suuratu Tiin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
والتين والزيتون.
Allah wuxuu ku dhaartay tiinka iyo zaytuunka.
وطور سينين.
Iyo buurta Tuuru Siinaa.
وهذا البلد الأمين.
Iyo magaalada aaminka ah waa Mako.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Ee waxaan ku abuuray dadka muuqaal toosan.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Kadibna waxaan u celinaynaa naarta meesha ugu hooseysa.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Laakiin kuwa xaqa rumeeye camal wanaagsanna falay waxay leeyihiin ajar aan go'aynin.
فما يكذبك بعد بالدين.
Ee maxaa gaalada ku kallifay beeninta qiyaamaha intaas kadib?
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Allah miyuusan ahayn kan ugu xukun wanaagsan inta wax kala xukunta? Suuratu Tiin waa makiyah, 8 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 95aad. Waana suuradda 95aad ee tartiibta Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Tiin, Allah casa wajalla wuxuu ku dhaartay geedka tiinka la yidhaahdo ee mirihiisa la cuno iyo geedka saytuunka la yidhaahdo. Iyo geedka saytuunka la yidhaahdo ee laga miiro saliidda, waana laba geedoo barakaysan. Suuratu Tiin, Allah wuxuu ku dhaartay buurta Tuuru Siinaa ee uu kula hadlay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, iyo magaalada Maka ee aaminka ah. Iyo magaalada Maka ee aaminka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay in dhexdeeda lagu dagaalamo iyo in lagu ugaarsado dhexdeeda, geedkeedana la gooyo. Allah subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu u abuuray sida ugu toosan. Allah ciddii beenisa wuxuu gelinayaa naarta hoosteeda, kuwase iimaanka iyo camalka fiican sameeyey waxay leeyihiin ajir aan dhammaanaynin. Gaaladu waa kuwa beenin badan maalinta qiyaamada. Xaqiiqaduse ma jiro cid Allah subxaanahu wa tacaala ku gaadha xagga cadaaladda iyo garsoorka. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.